Yaal, waxaanu joognaa xafiiska wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda, Professor Cabdiweli Sheekh. Waraysi kooban ayaan wasiir ka qaadana la xidhiidha wasaaradda go'aamo ay soo saartay bil ka hor. Marka hore waxaan doonayaa toos inaan wasiirka weydiiyo su'aal odhanaysa: wasiir, go'aamaad soo saarteen bil ka hor oo la xidhiidhay in top domain levelka Somaliland loo guuro, mid kii Soomaaliya laga guuro mid kale la sameeyo, oo shirkadaha iyo goobaha ganacsiga iyo jaamacadu ay guuraan. Go'aankii maxaa hirgalay ilaa hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasaarad ahaan go'aankaanu soo saarnay wuxuu ahaa, maadaama oo top level domainkii .so ay la wareegtay dowladda federaalku, in dadka reer Somaliland, shirkadaha iyo jaamacadaha, baananka iyo ciddii kale isticmaalisaba .so, inay muddo 30 maalmood ay kaga guuraan. Waxay ahayd bisha 12-keedii, bishii saddexaad ee hore. Marka si guud horta maanta u dambeysa warbaahinta waanu u marinay, toosna waanu laga xidhin, waanu u sheegnay, caawaana u dambeysa. Marka qaybo ka midii way noo soo sheegeen inay ka guuraan, kuwa kalena waxaan ku rajo weynay ilaa inta ka hadhay caawa in ay kaga guuri doonaan. Hawsha ka guuristuna wuxuu kaga duwan yahay kani meelaha kale oo dhan. Qofku wuxuu heli karayaa intaasoo nooco uu adeegsan karayo .com, .rg, .info iyo meelo kaloo badan. Marka inagu madin waddan la aqoonsaday, laakiin ilaa intaynu helayno himiladaasi ay noo gaadhayso, waxaa qarannimadeenna ka soo horjeeda inaynu isticmaalno .so. Oo marka shirkadda ama baanka ama jaamacadda isticmaalka .so, macnaheedu waxa weeye Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maaragtay ayaa maamusha. Taasaynu markaa inagu ka hortagnay. Keligeenna maaha, wadamadaynala midi sideenoo kalena way qaateen siyaasadda. Waxaana la yidhaha web content regulation, oo dowladda waxay xaq u leeyihiin, waxay u arkaan qarannimadooda iyo maaragtay wixii ka soo horjeeda madax banaanidooda in ay ka qaadaan tallaabo, waana regulation leeyihiin. Marka intii ka guurtay waan ugu mahadnaqaynaa, inta kalena saacadaha inay kaga guuraan baan diyaar ku rajo weyn.
Wasiir, marka loo eego go'aan baa soo saarteen bil ka hor buu ahaa. Haddiiba go'aankii idinku uu shaqayn waayaa soo saarteen, maxaa xiga oo tallaabo aad qaadaysaan?
Waxaa xiga in aan la ogolaan doonin in ay websaytadaasi Somaliland ay ka dhex shaqeeyaan. Technical ahaan waxaanu kala shaqeynaa shirkadaha isgaarsiinta ee waddanka. Marka waanu ka joojin doonaa, kamana shaqeynayso website kastoo .so in ama Somaliland soo galo.
Wasiir, wasaaradda isgaarsiinta aad tihiin, haddiiba isgaarsiintii aad tihiin ay wasaaraddii khadma maamusho oo shirkado gaara maamula, dastuurkaana u banaynayna inay ganacsiga xorta ah ku shaqaystaan, haddiiba shirkaduhu idinku ogolaan waayaan, maxaa yeelaysaan idinku?
Horta sidaad sheegtay, waxna waa shirkado gaara, waxna waa dowladda. Dowladda doorkoodu waa maamul iyo korjoog iyo regulation. Arrinkan waa arrin regulation, shirkadaanu ka wada shaqeynayna. Marka umalayn maayo taasi inay dhacayso. Horena laga wada xidhiidhnay, iminkana waan ka wada shaqeynayna. Marka umalayn maayo hawshaas inay tahay hawl taalo meesha. Duniduna saddex noocun baa isgaarsiinta iyo si guudba IT da loo maamulaa: inay dowladdu wada yeelato, in dowladda iyo ay shirkado wada yeeshaan, iyo in sideena suuq xora la sameeyo oo dowladda doorkeedu ay noqoto uun in iyadoo ay maamusho oo ay siyaasadda dejiso oo ay kor joogto oo ilaaliso suuqa iyo maaragtay iyo tartanka socda. Mar walbana dowladda iyo qolyaha maaragtay businessku way wada shaqeeyaan. Marka ilaa intaan ka aragnay, ma xumo wada shaqeynta shirkadaha dhammaan aan wada leenahay.
Wasiir, Somaliland 27 sano lama aqoonsan. Xukuumadii kala dambeeyey dadaal bay ogoleen in Somaliland hesho furo u gaara oo laga guura kan Soomaaliya 252-ga. Dadaalkii xukuumadii kala dambeeyey way wadeen. Adigu wasiir baa tahay, muddo kooban baad meesha joogtaa, dhowr jeerna waa soo hadal qaadin hawsha wax ka qabanaysaa. Halkay idiin maraysaa ood ummadda iyo qaranka iyo shacabka u sheegaysaa hawsha ee furaha?
Horta waa himilo, waa qorshe. Waxaa maamula hay'ado ay adduunka isku raacsan yihiin oo hoos taga UN-ta oo kala duwan, hadday noqoto dhinaca isgaarsiinta iyo hadday noqoto dhinaca internetka. Dhammaantoodna waxay ka midaysay in la maamulo. Saad sheegtayna, muddada ay soo socotay himiladu way jirtay.
Annaguna waxaanu sheegnay inay qorshe noo tahay in Somaliland ay hesho country code u gaara. Country code-kuna waxyaabaha sumadaha lagu gartay weeye qarannimada iyo madax bannaanida waddanka. Maadaama nahay wasaaraddii u xil saarneyd qaranka isgaarsiinta iyo internetka, qorshahaas uu noo socdaa, meel fiican buu noo marayaa, dadaalkeedana waanu wadnaa. Markay soo dhammaystirantana kolley bulshada waanu sheegi doonaa, laakiin waxaa ka maanta ka sheegi karaya waxa weeye in hawshaasi noo socoto, xidhiidho badan aanu samaynay, qorshahana aanu ku guda jirno.
Ma jiraan waddamo idinku yidhi ama aad ula tagteen si ku meel gaara inay fura idin siiyaan idinku lacag bixisaan?
Ilaa imika waxaan halkan ka sheegi karaa ma jirto. Qorshuhu markuu noo dhammaystirman baanu ku dhawaaqi karaynaa. Iyadoo hawshu noo socoto meeshay marayso dee miidiyaha lagama sheegi karayo, laakiin meel fiican bay noo maraysaa.
Wasiir, waxaa jirtay dhowaan inaad daafurteen adeegga dhinaca boostada oo wasaaraddan berigii hore ka mid ahaan jirtay. Adeegga waxaan la soconay in xukuumaddii hore ee madaxweyne Silanyo ay shirkado gaara, wasiirkii waqtigaa joogay markaa wasiirada ka mid ahaa wasaaraddan, uu shirkado gaara si adeegga boosta isgaarsiinta. Dhowaan baad daafurteen, shirkaddii ma ka soo celiseen oo dowladda gacanta u soo geliseen? Sidee bay se dadku fahansan yihiin iyo dowladdu adeegga boosaha iyo ahmiyadda uu leeyahay?
Horta adeega booso waa mid ka mid ah howlaha wasaaraddu hayso. Dhowr qaybood baan u kala qaybinay. Marka maalinta dhaweyd waxaan daah furnay adeega boosaha laamaha dowladda, oo dowladdu waxay u baahan tahay inay wada xidhiidho. Waxaa la isu diraa waraaqo, waxaa la isu diraa xog kala duwan, waxaa la isu diraa alaabo maaragtay kala duwan. Marka dowladda waxaa kaga baxa kharash fara badan. Wasaarad waliba waxay leedahay cid gaar oo hawshaa qaada. Waxaa ka baxa shidaal, waxaa ka baxa waqti, dabagalkeedu ma sahlana. Waxaad qiyaastay ilaa ku dhowaad dhowr iyo 50 wasaaradiyo hay'ado madax bannaan isku jira, maalin walba waxay isweydaarsadaan. Marka waxaanu bilownay adeega boosaha laamaha dowladda oo ka mid ah waxyaabaha wasaaraddu u taagan tahay. Oo wejiga koowaad aan ku bilownay 11 wasaaradood, wejiga labaad inta hadhay wasaaradahoo noqon doonta ilaa iyo 12 wasaaradood oo kale iyo hay'adaha kale hadhay. Wejiga saddexaad wuxuu noqon doonaa laamaha dowladda ee gobollada iyagana la gaadhsiiyo. Kadib baa markaa uu imanayaa maaragtay hawshii kale ee qabanaysay. Dhinaca kale wasaaraddu waxay liisan siisay shirkado gaar ah oo adeega boosaha qabta. Marka wasaaraddu labay leedahay, in iyadu qabato adeegii iyo inay siiso liisan. Marka taa hore ay xukuumadda hore siisay liisankaasi u jiraa, shirkadahaasi liisankooda way leeyihiin, waanay ku shaqeeyaan. Wax kaloo iyaguna noo jira inaanu ku jira hawsha inaanu diyaarino sharcigii boosaha. Ilaa iminka ma jira sharci dhammaystirano boosaha. Siyaasadda lagu maamulayo noogu jirtaa meesha. Wax kaloo jirta standards halbeegay ay leedahay boosuhu, taana waan diyaarinayna. Marka iminka taanu ku sii bilownay waa tii dowladda gudaheega, oo weliba qeyb koowaad ah oo ilaa saddex afar qeybood aan u kala saarnay. Taa gaarkana way noo soo socotaa. Waxa kaloo iyaduna noo himilaa inaan ku xidhanno boosaha adduunka, waxa weeye ama ha noqoto mid gaara ama mid ay leedahay dowladuhu, iyadana hawsheedaanu ku jirnaa. Marka sidaasay isu maaragtay howluhu ay wada socdaan. Kolley meel fiican oo maraysa. Adeega boosona aad iyo aad baa lagu baahan yahay. Waxa ugu yar imika tusaale qofka doonaya inuu internetka uu iska diiwaangeliyo, dee waxa la weydiiya waxa la yidhaha zip code ama address area ma laha de. Tusaale ahaan haddii adigoo kale imika lagu weydiiyo addresska Hargeysa sheeg, dee areada inta badan wax kale dadku buuxiya. Taa laftigeeduna waa area kale oo noogu jirta wasaaradda oo ah addressingkii iyo in loo sameeyo cinwaan fixed oo qofka lagu ogyahay. Marka iyaduna waa waxyaabaha wasaaradda u yaalla aan ku tala jirnay inay muddooyinka soo socda noo hirgalaan.
Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland. Somaliland waxaa ka jira shirkadahana qaaday oo dhinaca isgaarsiinta oo waxaad moodaa inay kala koreen shirkadihii iyo dowladihii. Bal iyaga ka waran, dadku waxay aada uga cawdaan bahalahan lagu xidho taawarada la dhigo magaalooyinka iyo goobaha xaafadaha. Dadku waxay dhahdaan dhibaatooyin caafimaad bay leeyihiin. Hadduu doctor baa tahay ama professor baa tahay, bal arrintaa bulshada u sharax oo u taxliili.
Arrinkaasi waa radiationka. Radiationkuna waxa weeye meelo badan buu ka yimaadaa, dhulka hoostiisu ka yimaadaa. Macdantu waxay leedahay radiation, cadeeddu waxay leedahay radiation, dayaxu waxay leeyahay radiation, xidigu waxay leeyahay radiation.
Waana hanti Ilaahay uu siiyey ummadda.
Markaa fallaaraha ka baxa weeye.
Ha, waxa way fallaadho ka baxa oo qaarna dadku wax yeelaan, qaarna wax yeelin. Wax kale iska daaye, qofka jidhka gudihiisa wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeye waa signals, dareenka. Tusaale ahaan iminka markuu qof ku dhaco faalij oo kale, dee waxa lumaa waxa weeye xidhiidhkii dareenka ahaa ee maaragtay. Marka nolosha oo dhan baa ku xidhan signal. Marka la idhaah bani aadamku wuxuu ka hormarayna waa in laga faa'iidaysto hirarka uu Ilaahay siiyey. Oo adiga arkayo dee iminka hadday noqoto telefon iyo hadday internet noqoto iyo hadday warbaahin noqoto, dee waxaynu adeegsanay waa hirarka. Bani aadamku wuxuu ugu baxay dayaxa, uu ku gaadhay xidigaha, waa signalska. Si guud signalsku waxna bani aadamku waxba yeelaan, waxna ma yeelaan. Cilmi baadhis badan markii la sameeyey, shirkadaha waxaa loo sameeyey isgaadhsiinta heelbeeg ay tahay inay adeeggaa ku fuliyaan. Marka ilaa iminka cilmi baadhistu way yacni wax go-an oo la odhan karo halis toosay keenayaan ma jirto. Si taa looga hortago halbeegyaa la sameeyey. Marka annaga wasaaradahan wax noo yaalla shirkadaha waddankeena jooga iyo taawarada la sameeyey ma waafaqsan yihiin standardska dunidu ay leeyihiin, hadday noqoto qalab ahaan, hadday noqoto qaabka loo rakibayo oo installationki iyo configurationkiiyo, haddii ay noqoto levelka ay ka kacayaan waxa weye dhulka. Tusaalahaan waxaa jira halbeeg gaar ay tahay inay ka sarreeyaan iyo configurationkii siday taawarada ay isugu. Waxaa jira iminka waddankeena taawarada aada ugu badan. Waxaan wadnaa cilmi baadhisa waa ay ugu badan yihiin, adduun kale uguma badna, maxaa keenay in ugu badan yihiin? Marka horta dhinac waynu u baahannahay, dadku way u baahan yihiin, qof ka maarmaya maanta ma jiro in la xidhiidho. Dhan kalena waxaa jira cabashooyinka noocaasa. Marka wixii ku fadhiya aqoon iyo cilmi baadhis saxa oon ahayn kutirikuteen, oon ahayn maaragtay inuu qofku u maleeyo. Wasaarad ahaan waxaa noo yaala inaanu hubino qalabka yaallaa inuu yahay qalabkii dunida isku raacsanayd. Sidoo kale hadday noqoto WHO oo hay'adda caafimaadka, hadday noqoto ITUT oo ah hay'adda UN ta u qaabilsan iyo telecommunicationka, hadday noqoto ISO oo ah hay'adda u qaabilsan iyaduna standardska waxyaabahay soo saareen sanad, waxay saddexdii biloodba mar baa la soo saaraa recommendationska, kuwaa laftigeeda in iyadana la hubiyo oo ay noqoto in adduunkii la jaan qaado. Marka dhinac kama maarmayno isgaarsiintii waynu u baahano, nolosheeni iyo dhan baa ku xidhan. Dhan kalena de waynanu hubino inaanay dadkii wax yeelin. Marka doorka wasaaradda waxa weeye inay kor joogto, inay hubiso in shirkaduhu ay waafaqsan yihiin. Waxaan jirin oo iyadu laftigooda siyaasadda qalabkay soo dejinayaan shirkaduhu, de waa iyadan la hubiyo markay soo dejinayaan. Marka hore loo ogolaado, marka labaadna waa in la hubiyo inay wixii loo ogolaaday ay yihiin qalabku. Marka iyaga waxaa noo raaci ka doona barnaamijyo wacyigelina bulshada iyo shirkadaha iyo ciddii kale, hadday noqoto jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciddii kale danaynaysta eriyadaaba, in iyada laftigooda bal wacyigelinta la eego, ay noqoto wax ummadoo dhan ay ka dhergsan tahay sidii wixii jira. Marka taana waan ku tala jirnaa insha Allah, iyadoonu fulin doona.
Wasiir, haddaan ku socono wasiir waraysigeenna, wasiir, haddaan si kale ku weydiiyo arrinta taawarada, marka laga yimaado waqtiyadii dowladdii hore Soomaaliya markii la isku oran jiray Somaliland ka mid ahayd, iminka Somaliland baanu ka hadlaynaa. Nidaamka waqtiyada marka laga hadlay taawarada iyo meelaha isgaarsiintu taallo, magaalooyinka waa laga saari jiray, buuraha iyo meelaha fogfog baa laga saari jiray. Iminkana guryihii baa kor saar laga dhisayaa, dad baa degan ku hoos dhalaya carruura. Ee marka dhow odaygii sheegayay, bal markaad qiyaasto berigaa sababta looga saarayay, ma dhibaatay ku hayeen bulshada mise qorshe siyaasadeed oo looga saarayo oo qeexaya baa jira?
Waay, horta waxa kala duwan nooca technology-ga waxa weeye la adeegsanayay. Berigaa dee may jirin GSM-ka iyo technology-ga markaynu adeegsanayna. Marka taar iyo wuxuu ahaa maaragtay waxaan malayn 93 baa markii ugu horreysay uu adeega mobilkuba uu adeegsaday. Marka horta meel kastoo bulshada degan tahay waxay u baahan tahay in la helo adeega mobilka. Waxa weeye kaabayaasha ay ku shaqeynaysay waxa ugu horeeyaan waxa weeye waa towerka. Tusaale ahaan halkan aynu joognaa, haddaad dhaqaaqdo wax yar kadib dee waxaad u baahan tahay inaad mobilkii aad ku hadasho. Marka towerkuna waa waxa isku xidhaya mar walba uu mobilkii ama telefonkaagii uu ku xidhmayo. Si kale markaad eegtana wax cell la yidhaha Ama unug baa jira ay taawaradu kala yihiin. Markastoo tirada dadku ay badatana, baahidii taawaradu horta way badanaysaa. Haddii la idhaha iminka dee meel ay degan yihiin 10,000 oo qof iyo inaan taawar ka samayn, dee adeegii isgaarsiintu ku imanaya haddaana taawar samayn. Waxaa kaloo badanayaa internet baa iminka noo raacsan. Inta badan dadku waxay ku isticmaalaan datada mobilkay ku isticmaalaan. Marka hadalkii iyo datadii labadiiba waxay ku soo marayaan towerkii. Marka baahidii iyo raadku ka tegayey sidee laysu waafajinaya? Dood keligeedna maaha, dunidoo dhan baa horta ay haysataa, laakiin innaga waxa sii dheer, markii hore ma ahayn wax habaysan, ma ahayn wax regulate garaysan. Marka waxyaabaha ay dowladdu imika ka shaqeyn doonto waxaa ka mid ah eriyada ay dadku ugu soo dhawaanayaan towerku inteen leeg buu noqonaya. Inta waxa kuu dheer, dhulkoo dhan horta dadkaa qaatay, meel walba qof baa leh. Dunida kale dee dhulka towerka la dejinaya dowladdaa leh, shirkadana dowladda maaragtay maamulaysa, shacabkana dowladda maamulaysa. Marka dhulkii ay qaataan dadku ee towerka ay leedahay uu leeyahay shirkad gaari, waxa weeye aanay marka hore habaysnayn. Ilaa iminka intaan wasaaradda ugu imid maan arag siyaasad qeexaysa ama tilmaamaysa ama halbeeg uu leeyahay towerku. Marka intaynaan gaadhin horta waa inaynu sheegno towerow sidee lagu maamulaa dowlad ahaan, shirkad ahaan iyo maaragtay qaab ahaan. Waxaa intaa dheer hay'adahan kale dowladdu, hadday noqoto dowladda hoose, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda deegaanka, iyaduna waa meelaha ay ka soo gelayso. Ma jiro wax ka dhexeeya oo ay maaragtay lagu maamulo. Marka intaynaan gaadhin halka ay ku dhammaanayso, waxaa horta la qaatay inaynu bilowno oo sida dunida u maamusho, ileen keligeen ma lihin isgaadhsiintii, weliba waa laynaga horumarsan yahay. Waxa weeye iminka 5G baa soo socda, 4G baynu hadal haynay, 5G baa loo diyaar garoobaya, kaasoo hirka uu isticmaalayaa ka weyn 4G-ga, waxyaaba badan oo kalena ogolaanaya. Marka waxaan ku soo gebagabeynaya, wasaarad ahaan siyaasadihii iyo waxyaabihii lagu maamulayay ayaanu wadnaa taawarada. Dunida kalena qaabka maamusho waynu ka soo dheegan doonaa. Dadka laftigoodu waxaa ku jira wareer fara badan, wax badan baa looga sheegay. Iyadoo laftigeeda dadka ka hadlaana dad aada u maaha ahaa baadhay gudahoo galay. Waxaa jira saacadaadaasaa sameynaysa iminka saan sheegay, signal diraysa gurigan aad ku jirta aad diraysa. Gurigan ku jirnaa iminka waxa weeye electric circuit, waa circuit xidhan oo electric laftigeedu wuxuu bixinayaa waa signal, waa radiation, laakiin intuu yeelayaa xubnahaaga. Waxaa kaloo jirta Ilahay wuxuu bani aadam ku abuuray mar kastu wax yimaado isagaa ishagaajiya. Marka culimada eegayaan ilaa intuu noolaa bani aadamku, waxa weeye waxyaaba badan baa ku soo kordhay maaragtay oo uu Ilaahay jidhka u siiyey inuu ka soo badbaaday. Laakiin tan bani aadamku sameeyo oo ah isgaadhsiinta iyo qalabka casriga ah oon ahayd mobilkii towerka oo keliya, wax walbo isticmaalayna waxaa ku jira qayb radiation signal ah. Sidee loo maareeya? Waata loo sameeyey hay'adaha iyo standardka iyo maaragtay uu isugu tegay bani aadamku siduu habeyn lahaa. Marka waxaan ku soo gabagabeyn lahaa wasaaraddu marka koowaad in maamulkii habeynta ay diyaariso, marka labaad in waxa weeye wacyigelinta kor loo qaado iyo inaynu ka yeelano aragti isku mid ah.
Wasiir, marka loo eego wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, dadka qaar aragti ahaan waxay qabaan marka wasiirada la magacaabaya ama xagga xukuumadda siyaasiyan, waxay idhahdaan shirkadaha qaar ama isgaarsiinta ay maamusho baa door ku yeesha wasiirada la magacaabayo, ama wuxuu ku shaqeeya wasiirka meesha yimaada siyaasadaha shirkadaha isgaarsiinta gaarka loo leeyahay. Xukuumadda dad ka mid tahay, bal aragtida noocaa odhanaysa sidaad u fasiri lahayd, wasiir?
Horta waxaa la yidhaha siyaasaddu waa shay keliya ummadda oo dhan wada leedahay. Qof walibana xaq u leeyahay inuu ka sheego sida wax u arkayo. Xataa qofka baadiyaha jooga waa stakeholder, waxbuu ku leeyahay siyaasadda. Magacaabista kolley madaxweynaha leh, kolley siduu ku soo xushayna dee madaxweynuhu sheegay. Eriyan joogaan waa halkii aan kolley aqoonta u lahaa. Shirkaduhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay wasaaraddu maamulayso. Marka waxaa jira waxa la yidhaha competition regulation, sidee loo maamulaya tartanka, oo waxyaaba badan baa leegaya. Marka anu markaa wasaarad ahaan dee shirkadaha waxaa yaallaa in iyagu siday u tartamayaan la maamulo, loo maamulo oo la eego Weliba shirkadahana mid baan ku darinoo, shirkadaha iyo macaamiishu iyaga laftigooda in la maamulo u baahan yihin oo la regulate gareeyo. Waxaa jira wasaaradda waxyaabaha ay tahay inay qabato, waxaa kamid ah inay ilaaliso macaamiisha, customer protection. Maaha taawarado keliya, telefonka oo keliya. Mararka qaarkood adoo hadlaya waxa go'aa, hadalkaad hadlaysaa go'a, maxaa lagu charge gareeyey? Wasaaraddu waa inay kasoo saarta siyaasad. Marka waa area aada iyo aada u ah taal. Waxaa kaloo jira xogta qofka macaamiilka, ma dowladda haynaysa mise shirkadda haynaysa? Siyaasad ba u baahan tahay. Marka tartankii ka dhexeeyey shirkadaha dhexdooda, shirkadaha iyo macaamiisha oo ah bulshadii kale, shirkadaha laftigooda waxay u baahan in la ilaaliyo oo ay maalgelin bay sameeyeen, muddo badan bay kasoo shaqeynayeen. Waxa weeye iyaga laftigood tacab fara badan baa ka galay. Marka iyaga shirkadaha laftigooda waxay u baahan yihiin in iyagiina la ilaaliyo oo waxa weye laga ilaaliyo bulshadii oo laga ilaaliyo maaragtay wixii dhib ku noqonaya. Marka waxaasoo dhan markaad eegtid, waxayna fariiba kama qodna. Heer la yidhaa meel baa laisla gaadhay mabay gaadhinba. Cid waliba waxay u baahan tahay horta wax lagu kala socda waa sharci iyo regulation. Shirkadu markaa sharci lagu maamulo adagna ma jiro. Waxaan jeedaa baarlamanku ansixiyey xeer number 50, xeerkaa wixii ka dheegmayey oo iminka inoo diyaari ma jirto, oo ah shirkaddu maxay xaq u leedahay, maxaa xaq loogu leeyahay, qofka macmiilku muxuu xaq leeyahay, maxaan xaq u lahayn. Waxyaabaha shirkadaha dhibka lagu hayo waxaa ka mid ah tower bay meel ka taagayaan, ummadoo dhan baa kusoo kacaysa iyadoo aan la isla gaadhin dowladdii. Hadda waxaa laga yaabaa in ay usoo ogolaatay wasaaraddu, waxaa laga yaabaa in usoo ogolaatay dowladdii hoose, waxaa laga yaabaa in ay soo mareen dhammaan meel kastaba. Haddana dhib waxay ka haysataa bulshadii. Bulshadii waxay ku khasbaysaa shirkaddii inay ka qaadaan waxaan shirkadda xaq loogu lahayn. Marka halkan u baahan inaynu gaadhno waxa weeye sharci cid walba siinayo wuxuu xaq u lahaa inaynu gaadhno heerkaas. Marka annaga aragtideedu waa halkaa. Taa kalena dee bulshadu waa xaq bay leeyihiin inay arkaan. Laakiin annaga aragtidayda waxa weeye in cid walba waxay xaq u leedahay in la ilaalino, aynu maaragtay u ogolaano. Shirkadaha laftigooda culays baa lagu hayaa, marka in ay si xaq ah oo xalaal ah oo waxay u leeyihiin ay ku lahaayeen qaranka. Tu kale aan ku darayaa, markay timaado isgaarsiintu iyo IT-gu waa mishiinka dhaqaajiya dhaqaalaha waddanka, waa fududeeyaha dhaqaalaha waddanka. Haddaanay isgaarsiintu horumarkaanay gaadhin, maanta dhaqaalaha waddanka jira halkaa maynaan gaadheen. Marka iyagu waxa weeye waa enabler, yani waxbuu fududaynaya oo hawl kale oo la gaari lahaa buu sii fududaynaya. Marka aduu isku soo ururi, isgaarsiin, shirkado, dowlad iyo bulshada inta hadhayba waxay u baahan tahay siyaasaddii iyo regulationskii lagu wada shaqayn lahaa, lagu wada socon lahaa, inaynu heerkaa gaarsiino. Dee markaynu taas sameynaynu eegi doonaa faaladeedii halkaa.
Wasiir, shirkaduhu horumar badan bay ka sameeyeen, teknolojiyad badan bay waddanka isgaarsiinay bay soo kordhiyeen, adeegyo badan oo bulshadu u baahan tahay bay keeneen. Dadku dhaqaalaha, cilmiga dhaqaalaha aad u adarso, waxay dhahdaan dowladdu kama qaado cashuurta xaqa lagu lahaa, hadday tahay ku hadalka, hadday tahay scratch ama kaararka lagu shubanayo lacagta, ama dowladdu may cashuur ka qaado, dowladdu may cashuur ka qaado kaararka si ay dhaqaala uga soo galo dowladda. Bal sideeba dowladdu cashuur uga qaadaa? Bal dadka u fasir. Wasiirka waxaa tahay isgaarsiinta Somaliland.
Markay noqoto arrinka cashuurta ama fiiska la isgaarsiinta, horta waxaa jira laba cashuurood: midna shirkadaha lagu leeyahay, midna waxaa lagu leeyahay qofka isticmaalaya. Dowladdu markaa midna kamay qaadi jirin. Qofku hadal kasta ama kool kasta uu sameeyo waxay dowladdu ku leedahay in cashuur ka qaadato. Tusaale ahaan, haddaad $1 ku shubato, 10 senti wayna kaa goosato. Iminka cidna lagama gooyo. Sidoo kale shirkadahana adeegga ay fulisay wixii kaga soo hagaaga. Taas maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa qofku marka uu qof kale la hadlayo wuxuu adeegsanayaa hirka ama waxaynu idhaahno signalka, sida biyaha iyo dhulka iyo deegaanku uu yahay danguud ayaa hirarka ay isgaarsiinayaan shirkadaha isgaarsiintu iyadoona tahay danguud. Marka weriga markaad iminka aad aniga la soo hadlayso, waxaad adeegsanaysaa waxa weye khayraadkaa guud ee ummadda Ilaahay oo ka dhexeeya uu maaragtay wada siiyey ayaa kuu fududeeyey inaad adeegsato. Sababta horta ay tahay in cashuurta laga qaada waxa weeye khayraadka ummadda oo dhan ka dhexeeya kuu suurtageliya inaad adeegsato. Marka shirkadaho keliya maaha, maca bulshada waxba laga qaaday. Annagu waxaan wadnaa markaa iminka siyaasadda iyo qaabkii dakhliga kaga maqan qaranka Loogu soo celin lahaa oo ah wixii isgaarsiinta xiriira. Wax intaa dheer, internetka ama daytada wax cashuuro imika la saara ma jiro, iyadoo waxay adeegsanaysaa khayraadka, ama ha noqoto tii dhulka hoos maraysay ama tii hawada maraysay. Marka qof wal oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay hirarka iyo dhulka ay dhaatada ama isgaarsiintaasi adeegsanayso ciddii ka faa'iidaysanaysa oo bulsho iyo shirkad labadaba ah in laga qaado fee, feedaana isaga hadhow loogu celiyo adeeg iyo service. Marka taasana ku fadhidaa. Waxaanu ku jirnaa qiimeynteedii, maxaa shirkadaha hore loogu qaadi jiray, maxay tahay in laga qaado, halkaynu u maraynaa hawsheedii, taa waan wadnaa. Wixii dee xaq loogu yahay waa laga qaaday cid kastoo ay waxa weeye ku maqan tahay. Si guudna ganacsatada waddanka ka shaqeeya dowladdu kama qaado waxa weeye xaqii lagu lahaa qaranku ku lahaa, wax badan baa kaga maqan. Marka anagoo siyaasadda madaxweynuhu uu wado ah in cashuurta dowladda ka maqan sideeda loo qaado isla markaana la ilaaliyo, waxa weeye wasaaradda isgaarsiintu wixii isgaarsiinta ka hagaagsan cid walay ku maqan tahayba waxaan isku noo qorshaa inaanu ka soo celin.
Wasiir, waxaad ka mid ahayd xubin ka mid ah guddidii madaxweynuhu xil saaray kor u qaadka lacagta Somaliland iyo xal u helidda sixir bararka. Weli sixir bararkii suuqii u baaxad degaya go'aamaa soo saarteen. Dadka qaar waxay leeyihiin shirkadaha qaar waxay sameeyeen dad adeegayaal u ah oo iyaga system u fududeynaya oo iyagu ay percentage dad lacag uga qaadayaan. Lacagtiina weli way baaxad degaysaa oo meel ma fadhiisan. $100 milyan in ka badan baa lagu sarrifaya labadii gacmoodba. Qorshihiinnii miyaana u muuqan mid sidii loo rabay u shaqayn waaye?
Laba ujeedaa ayaa guddida loo xilsaaray. Mid waxaa kor u qaadista qiimaha shilinka, midna wuxuu ahaa kor u qaadista isticmaalka shilinka. Labaduna isku xidhan yihiin hada jeer. Mid baa hirgashay oo isticmaalka shilinku sidii hore uu ka badan yahay, waana ujeedada $100 looga saarayay. Markaad eegtid iminka xogtaan helayno inta shilin la isticmaalo maanta, hadday noqoto ganacsiga dhexe iyo hadday noqoto ganacsiga shirkadaha waaweynba, kor buu kacay. Waxaa kaloo iyaduna jirta meelo aanu shilinka hore u gaari jirin ayuu gaadhay shilinku, oo gobollo hore aan looga isticmaali jirin buu gaadhay. Dhinaca markaa qiimuhu weli halkiisi buu taagan yahay. Dee tallaabadu halka kumay istaagin, weli way socotaa. Marka kor u qaadista qiimaha shilinku weli hawsheedu way taagan tahay, taana waan dareensannahay. Shirkaduhuna kolley dowlad ahaan waa isugu mid. Marka horena go'aanka qayb bay ka ahaayeen, fulinta qayb bay ka ahaayeen, tallaabo kastay qaadeenna dowladdu way la socotay oo qayb bay kala ahayd, waxaan loo ogolaana may sii dayn. Marka labadii ujeedo horta tii koowaad way noo hirgashay, ta kalena qiimeynteedii iyo sida ay u suurtagelayso way socotaa. Qaybo kale u baahan in laga howlgalana kolley guddidu way ku maqan tahay. Marka iyada intaasaan iminka sheegi karay.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynay daawadayaal waraysi gaar oon ka qaadnay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Professor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil. Aad iyo aad ayaad umahadsantay wasiir inaad waraysiga naga aqbasho oon xafiiskaaga waraysi kaa qadnay. Dhinaca sawirka waxaa qaaday Cabdi Cumar Jibriil. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Xasan Faarax Qamaane. Barnaamijka mid lamida inta kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.